Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, ilaawi inaad subscribe saartid. Magacayga waa Salim. Waxaan ku jirnaa buggii 48 Laws of Power, 48-da sharciga awoodda, sharciga 47aad oo ku dhahaya "In victory, learn when to stop." Markaad guulaysatid, baro marka la istaago. Midaan aad iyo aad bay muhiimka ugu tahay. So midda kood waxa weeye, waxay kaa caawinaysaa avoid overreaching, inaad dee booskii lagugu talagalay ama hadafkii meeshaad xaqiijisay inaad kor u dhaaftid. Taas aad iyo aad bay kaga caawinaysaa. Midda labaad, maintaining balance. Haddii shayga matalan ba aad hadaf aad samaysatay, matalan ba sanadan hadaf inaad samaysatay, hadafkaagu ahaa in waxaan aan qabto, matalan gymka aan tago, 10 kg baan iska dhimayaa sanadan. Aad sanadan 10-kii kg markii aad gaartid, hal mar istaag, naso, qiro inaad hadaf gaartay ama wax xaqiijisa, victory ama guushii aad rabtay aad gaartay, si aad maintain balanceiga aad u ilaalisid. Haddii aad isku dayda marka inaad hadafkaagii ama markaad xaqiijisid, maxaa loo yaqaanaa, guushii marka aad gaartid, haddii aad si toos usii dhaaftid guushii, aad too much aad usii socotid, waxaaga waxay soo bedelayaan waxaa loo yaqaana obsession, ina shaygii ku khafiiftay, ina shaygii aad obsession aad ka qaaday. Obsession Soomaaliya waxa la yidhahda commentiga aad iigu sheegaysaa. Obsessionkaasna ma fiicna. So matalan ba waxaad rabta 10 kg inaad iska ridid, gymka zaid baad usoo gashay. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo gymka dhiganaya, matalanba wuu dhismay qofkan, maasha Allah. Haddana waxaad arkaysaa maalin kastaba inuu obsessed ku noqdo qofkan jirkiisa, uu xataa marnaba ay ka tagayso qanaacadii uu ku qanacsanaa jirkiisa, uu garan waanaya xataa waxaan xilli waxaa jiray aad ku riyoon jirtay hadafkan ama jirka noocan inaad heshid, balse maanta waad haysataa, haddana kuma faraxsanin. Sababtu waa maxay? Obsessed baa noqotay. Guushii meeshii loo baahnaa inaad gaartid baad kor u dhaaftay. So markastoo aad guul gaartid, istaag, qiro inaad guushi gaartay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dheh. Maybe haddana hadaf kaloo hadafkaa ka sareeya samayso, laakiin si toos ah usii dhaafin guul kastoo aad gaartid. Sidoo kale, haddii aad guul gaartid matalanba ood guushii aadan ku qanacsanayn, waxaad u noqonaysaa qof greedy ah, sax? Matalanba haddaan aniga adiga tartamayno, aad iga guulaysatay, ka waran aad weli guushii markastaba aad meeshii guusha aad ku istaagi lahayd aad weli sii rabtid inaad wax kale aad sii qaadatid? Okay, waxaad u muuqanaysaa qof dhuuniya, sax? Qof wax kastaba isla raba, qof selfish aad u muuqanaysaa. Biniaadamkuna ma rabaan qof noocaas oo kale ah. So tusaalaan ku siinaya in relationshipka, xiriirka. Okay, matalan waxaad rabtaa in qofka aad xiriirka iskula jirtaan khalad buu gala, khaladkiisa inuu qirtaa rabtaa. Okay, hadafkaagu waa midaas. Qofka khaladku qirtay, hal khalad buu ahaa, halkii khalad buu qirtay, wuxuu yidhahdaa, "Aad iyo aad baan uga xumahay." Muhiimaddu waxa weeye, shayga wanaagsan waxa weeye inaad meesha ku joojisid, sax? Ka hor haddaad qofka khalad kale aad bilowday, inaad khalad kale aad xasuusaa, tirahdo, "Okay, maanta wuu fiican yahay, khalad buu qirtay, soo khaladka kale xasuusa ha qirta kana." Haddana mid kale aad keentay, aad qiratid, qofka aad ku qasabtid inuu qirto. Qofka ma kula tahay mar labaad inuu khalad dambe kugu qiranayo? Dabcan waa maya. So waa muhiim markaad qofka xataa ka guulaysatid in aad meesha ku joojin kartid. Okay, haddana qofkii baad ka sugaysay inuu waalidka matalanba uu ku siiyo lacagaad mobile ku gadatid, isagoo faraxsan baad u tagtay, "Aba, waxaas iyo waxaasaan rabaa," ama "Hooyo, waxaas iyo waxaasaan rabaa." Wuxuu ku dhahaye, wuu ku siiyey shaygii. Waxaad tiraahda, "Wow, chance weeye, wax kalena weydiiso." Taas waa nacasnimo. Guul baad gaartay, guusha meesha ku jooji. Selfish ha noqon, greedy ha noqon, ha noqon qof dhuuniyo wax badan sii raba. So midaan aad iyo aad bay muhiim kugu tahay inaad garatid marka ay muhiimadda, marka aad gaartid guul aad gaartid, in aad meesha ku joojisid, aadan sii wadin shayga. Maro badanna waa jiraan aad ku dabaqi kartid. Dabcan commentiga igula wadaagi kartaa meelaha kale aad ku dabaqi kartid, lakin waxaan rajaynayaa in aad fahantay waxa aan ka hadlay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, waad ku mahadsantahay inaad muuqaalka ilaa intan aad soo gaartay.